Assalaamu calaykum saaxiibayaal. Toddobaadyadii u dambeeyey, saaxiibayaal, waxaa dhammaan wadamada reer galbeedka sida Maraykanka, Ingiriiska, Canada iyo sidoo kale Midowga Yuruba ay si isku mida toddobaadyo isxiga xanibaada u saareen aaladda TikTok. Dhammaan wadamada reer galbeedka ee, saaxiibayaal, aan soo tilmaamayna aaladda TikTok ma isticmaali karaan dadka ku nool, gaar ahaan dadka u shaqeeya dowladahaasi ma isticmaali karaan aaladda TikTok. Haddaba saaxiibayaal, waxaa la rajeynaya hadda toddobaadyada soo socda ama ugu yaraan bilaha soo socda in aaladda TikTok si isku mida looga xanibi doono badanka wadamadaas reer galbeedka haddii aanay wax iska bedelin. Isla masaladan ayayna warbaahinada waaweyn sida New York Times iyo sidoo kale websaytyada kalena ay hadal hayaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaan muuqaalkan ugu talagalay in aynu wax iska weydiino, sidoo kale fahanana isla masaladaas, inaynu isweydiino sababta wadamadaasi ay u xidhayaan ama wadamadooda ugu xidhayaan aaladda TikTok, iyo inay aaladda TikTok mudan tahay in laga xidho wadamada kale iyo sababta looga xidhayaba. Haddaba saaxiibayaal, si aynu masaladan si fiican ugu fahno, wax badan oo propaganda oo dadku isla dhex marayaana aynu uga gudubno, waxaa muhiima inaynu saddex shay fahano. Marka koowaad, siday u shaqeeyaan aaladaha TikTok, aaladaha social media ah aan idhaahda oo wax badan markaynu ka fahano aad fahmi doonto midda labaad aynu soconno oo ah sababta ay wadamadaasi uga xidhayaan amaba ay leeyihiin waan uga xidhaynaa wadankooda. Masalada labaad waxa weeye sababta, yacni marka wadamadaasi ay leeyihiin, wadamada reer galbeedku, aaladda TikTok waynu xidhaynaa, sababta ay u daliishanayaan. Sababtoo ah wadanka Maraykanka oo kale wax ka badan 100 milyan oo qof oo ku nool wadankaas ayaa TikTok isticmaala. Marka maxay wadamadan u daliishanayaan ama sababta ay uga xidhayaan wadankooda TikTok maxay tahay? Masalada saddexaad aynu eegi doonaan, saaxiibayaal, waxa weeye xaqiiqada. Maxaa xaqiiqa? Aaladda TikTok ma mudanta in laga xidho wadamada kale se maxaan xaqiiqa ahayn? Inagoo eegi doono waxa aynu ka ognahay iyo sidoo kale marka laga baxo wadamada reer galbeedka iyo sidoo kale aaladda TikTok dadka kale waxa ay ka leeyihiin inagoo eegi doona. Haddaba inahaas aynu muuqaalkeena, saaxiibayaal, ku wadaagi doonaa. Haddaba kahor, saaxiibayaal, inta aynanu gudbin mawduuca muuqaalka, waxaan rabaa inaan idinla wadaago in aynu akoonkeeni ama pagekeeni Facebook ahaa ee Somali Tech aynu dib u active garaynay, soona gelin doono muuqaalada aynu YouTube-ka soo gelino. Sidoo kalena aynu kusoo qori doono maqaaladii ama artikaladii aynu kusoo qori jirnay website-keena blogga ama kuwii postiska ahaa aynu kusoo qori doono pagekeena Facebooka. Haddaba asxaabta inagu xidhan ee Facebooka inta badan active-ka ka ah ama isticmaala, waxaan idinka codsan lahaa inaad pagekeena Facebooka soo follow garaysaan kana mid noqotaan asxaabta xidhan. Waxaa sidoo kale, saaxiibayaal, aynu pagekeena Facebooka dhowaan kusoo daabici doonaa tartan aynu ku bixinayno qaar ka mid a koorsooyinka aynu sameynay ama koorsooyinka aynu bixino si free ah, kadibna ay ardayda pagekeena ku xidhan qaar ka mid si free ah ku helayaan koorsooyinkaas. Haddaba saaxiibayaal, saad muuqaaladeennana halka ugaga bogato, maqaaladeenu soo qorayna u aragto, tartamadaana uga qayb qaadataan, waxaan jeclaan lahaa haddii aad Facebooka inta badan isticmaashaan inaad pagekeena kusoo xidhantaan. Linkiga Facebook pagekeena waxaan soo dhigi doonaa qaybta hoose. Aynu ku noqono muuqaalka. Haddaba saaxiibayaal, midda koowaad aan doonayno inaynu isla fahanno waa maxay? Sidee ayay u shaqeeyaan aaladaha social media ah? Midda muhiimkaa, saaxiibayaal, ee aaladaha social media aynu ka ogaano waxay tahay dhammaan aaladaha social media ah, anigu ma magacaabin TikTok amaba Facebook, dhammaantood ayaan ka hadlayaa. Dhammaan aaladaha social media ahi waxaa jira shay gaara oo ay sameeyaan. Shaygaas ayaa ah in ay ina dabagalaan markaynu internetka isticmaalayno, ama shay loo yaqaano tracking inay nagu sameeyaan. Dabagalkaas oo aad sidoo kale ugu yeedhi karto basaas, inay ku basaasayaan, ayaa waxa uu yahay dhammaan aaladaha social mediaha aynu isticmaalno, hadday tahay Facebook, hadday tahay TikTok, hadday tahay mid kale, waxay isku dayaan inay record gareeyaan ama ay kaydiyaan ficil kasta oo aynu samaynayno. Haddii aad muuqaal aad like garayso Facebooka amaba TikToka amaba YouTube, aaladahaas muuqaalkaas way kaydiyaan oo waxay ogaadaan muuqaalka aad kaydisay. Kadib waxay kaydiyaan dhammaan waxyaabaha like garayso, waxyaabaha aanad like garayn, si ay u ogaadaan waxyaabahaad inta badan danayso, waxyaabahaanad inta badan danayn, waxyaabahaad xiisayso, waxyaabahaanad xiisan iyo waxyaabaha aad dhibsato. Intaasoo keliya, saaxiibayaal, kuma joogaan in ay kaydiyaan waxyaabaha aynu aaladahooda gudahooda ka samayno, balse dhammaan aaladaha social media waxay sameeyaan inayna dabagalaan xitaa internetka kale markaynu isticmaalayno. Dhammaan aaladaha social media waxay isku dayaan marka aad browserka, applicationada browserka aado, websiteyada aad booqanayso inay gartaan. Waxay isku dayaan inay ogaadaan website kastaad booqanayso, pageka aad ku jirto iyo weliba websitekaas wuxuu ku saabsan yahay iyo waxyaabaha lagu soo qoro. Waxayna ku ogaadaan websiteyadaas laba qaab. Website kastoo aynu booqano waxaa jira code yar oo ku jira oo Facebook leedahay, Google leeyahay ama YouTube leedahay ama TikTok leedahay. Codekaas oo u sheega aaladahaas website-ka qofka booqanaya ama bogga ku jira inuu inaga yahay, iyo sidoo kale waxaynu website-kaas ka booqanayno. Intaasoo keliya maaha, waxay isku dayaan inay ogaadaan wirelesskanu isticmaalayno magaciisa, telefoonkeena inta kaadhe ku jirta, kaadharka ku jira, isla nambarada aynu isticmaalayno. Haddaba waxyaabahaas, saaxiibayaal, oo aad aragto inay yihiin dabagal ama basaasnimo qofka xogtiisa si aan caadi ahayn loo dabagelayo, aaladaha social mediahi laba keliyata ama laba muhiimadood oo keliya ayay u sameeyaan. Marka koowaad, in ay ogaadaan qofkan waxa uu xiiseynayo, kadibna ay isku dayaan in ay tusiyaan waxyaabaha uu xiiseynayo ee ku jira aaladahooda, si qofkan uu aaladda waqti dheer u isticmaalo. Waana sababta waqtiga ugu badan aynu ugu bixino aaladaha social media ah, inagoo ka helna waxyaabaha aynu inta badan xiiseyno. Midda labaad waxa weeye, saaxiibayaal, markay wax badan kaa ogaadaan, waxay ku tusayaan xayeysiiska kugu, yani xayeysiiska kugu habboon, si ay lacag badan aaladahan usii sameeyaan, adiguna aad xayeysiisyadaas waxyaabaha kugu habboon, hadday jiraan wax la iibsanayo, aad u iibsato oo iyaguna dhaqaalo badan u sameeyaan. Isla labadaas muhiimadood oo ah markay ku ogaadaan waxaad xiiseyso, inay alaabaha lagu xayeysiinayo ee ay habboon tahay ama macquulka tahay inaad iibsato inay ku tusiyaan, iyo sidoo kale inay aaladan waqti dheer aad ku lumiso. Labada hadaf keliyata ayay inoo dabagalaan. Haddaba saaxiib yaal, aaladda TikTok marka la eego aaladahaas dabagalka ay dadka ku sameeyaan, laba aaladood ayaa ugu daran oo inta badan si aan xal lahayn la yidhaahdaa qofka xogtiisa way u dabagalaan. Hadda ka hor aaladda inta ugu badan xitaa dhowr jeer dowlado yani ku qabsadeen waxa waxay ahayd aaladda Facebook, oo la yidhi si aan xal lahayn amaba si aan xakamayn lahayn, isxakamayn lahayn ayay xogta qofka u dabagashaa, oo isku daydaa qofka wax kastoo ay ka ogaan karto inay ka ogaato, qofka xog kastuu leeyahay, private iyo waxaan private ahaynba, in ay kaydiso. Haddaba saaxiib, sida la sheegayo, aaladda TikTok ayaa iyaduna lamida aaladda Facebook, haddiiba aanay ka darnayn. Waxaa la sheegaya ama riboodada sheegaya ay sheegayeen in TikTok telefoonkaaga marka laga yimaado waxaad TikTok ka dhex samayso, sidoo kale marka laga yimaado website-yada aad booqato, in aaladda TikTok sidoo kale ay kaydiso telefoonkaaga ama ay ogtahay telefoonkaaga dhammaan xogta ku jirta, sawirada, muuqaalada iyo faylashaas. Faylashaas maaha keliya ta inay aragto, balse sidoo kale faylashaas fayl kasta magaca ku qoran inay aaladda TikTok aragto, taasoo haddaad u fiirsato aad arkayso in si aan xad lahayn ay qofka xogta telefoonkiisa ku jirta oo dhan min bilow ilaa dhammaad ay u arkayso. Haddaba taas, saaxiibyaal, waa mid ka mid ah waxyaabaha walaaca TikTok ay wadamadaasi ka qaadayaan ah. Haddaba maadaama nimka ogaanay, saaxiibyaal, aaladaha social media inay dabagal inagu sameeyaan, waxaanu gudbi doonaa maxay wadamadan u mamnuucayaan. Sidaan hore, saaxiibyaal, muuqaal hadda ka hor aan idinkula wadaaga aan idinku sheegay, TikTok waxaa laga leeyahay wadanka Shiinaha. Aaladda TikTok waxay ka kooban tahay laba nooc oo TikTok ah. Mid waxay ka shaqeysaa wadanka Shiinaha oo waxaa la yidhaahdaa Douyin. Talabaadna TikTok baa la yidhahdaa, waxay ka shaqeysaa adduunka kale. Ta TikTok la yidhaahdaa wadanka Shiinaha kama shaqeyso, ta Douyin la yidhaahna adduunka kale kama shaqeyso marka laga yimaado Shiinaha. Haddaba saaxiib yaal, Shiinuhu waxa wadanka Shiinaha waxaa ka jira shuruuc adag oo aan ka jirin wadamada kale ee adduunka oo uu ku xakameeyo aaladaha social media. Shiinahana ama wadanka Chinana kama shaqeeyaan dhammaan aaladaha social media ee aynu isticmaalno. Haddaba saaxiib yaal, aaladda TikTok waxaa loogu talagalay inay wadamada kale isticmaalaan. Maadaama laga leeyahay aaladda TikTok wadanka Shiinahana, xog kasta oo marka ay aaladda TikTok baaritaanka sameynayso ay qofka ku ogaato, waxay ku kaydisaa serfero u yaala wadanka Shiinaha. Haddaba saaxiib, wadamada reer galbeedku waxa ay walaaca ka muujinayaan waxa weeye xogta ay aaladda TikTok ka ogaanayso wadamadooda ee ay ku kaydinayso Shiinaha, maadaama Shiinuhu uu ka wada xidhay wadankiisa dhammaan aaladaha social media ah ee laga leeyahay wadamada reer galbeedka. Maadaama laga leeyahay aaladda TikTokna wadanka Shiinaha, dadka TikTok isticmaala ee adduunka kala jooga oo dhan xogta ay aaladda TikTok ka ogaato waxaa lagu kaydiyaa gudaha wadanka Shiinaha, kombiyuutarro iyo serfero yaala. Haddaba saaxiib yaal, sababta wadanka Shiinuhu uu iskaga xidhay dhammaan aaladaha laga leeyahay wadamada reer galbeedka, haddii ay tahay Google, YouTube, Facebook, isku soo wada dar, dhammaan aaladahaas way ka xidhayiin wadanka Shiinaha. Sababta wadanka Shiinuhu uga xidhay wadankiisa aaladaha social mediaha ahi, marka koobaad waxa weeye in aanay dowladaha reer galbeedku ogaanin xogta dadka Shiinaha, maadaama dowladahana ay ku tartamaan quwadda adduunka, sidoo kalena ay jiro waxyaabo badan ama siyaasad xun oo ka dhaxaysa, yacni ay waxyaabo badan oo siyaasad oo isku diidan yihiin ay jiraan. Haddaba wadamada reer galbeedku midda ay walaaca ka muujinayaan ayaa ah in sababta Shiinuhu uu uga xidhay aaladihiisa wadankiisa ay tahay inaanay xogtiisa ogaan, in iyaga xogta dadkooda uu Shiinuhu ogaanayo. Waxay hadda sheegayaan inay ogaadeen xeerar ama shuruuc private oo wadanka Shiinuhu leeyahay ama wadanka Chinuhu leeyahay oo ah In Chinuhu iyadoo aan la ogeyn uu aaladaha social media ah ee wadankiisa ka shaqeeya uu weydiisan karo xogta dadka yacni isticmaala, iyagoo aan si publica ama aan dadweynaha loo sheegin, kadibna uu xogta heli doono. Haddaba wadamada reer galbeedku midda ay yani walaaca ka muujinayaan ayaa ah haddii Shiinuhu uu taa sameeyo, inuu wadanka Chinuhu markuu xog badan ka ogaado dadka wadanka Maraykanka ku nool iyo xogahooda, inuu aaladda TikTok u isticmaalo in yani xogo aan sax ahayn lagu fidiyo, maadaama aanay TikTok ka shaqaynin gudaha wadanka Chinaha. Oo waxaan idinku uri TikTok wadanka Chinaha kama shaqayso, ee waxaa ka shaqaysa aalad lamida oo la yidhaahdo Douyin, oo keliya ta loogu talagalay inay aqbasho sharciga wadanka Chinaha. TikTok kama shaqayso wadanka Chinaha, waxayna ka shaqaysaa wadamada kale. Haddaba waxay leeyihiin waxa uu adeegsanayaa Chinuhu inuu TikTok ku baahiyo warar aan sax ahayn. TikTokna waxay hadda yani cagaha la dulmartay amaba ay ka awood badantay badanka aaladaha social media ah ee laga leeyahay wadanka Maraykanka. Haddaba taas ayaa ah ta ugu muhiimsan ama walaaca ugu weyn ee aaladaha wadamada reer galbeedku ay dhammaantood ka muujinayaan wadanka Chinaha, in xogta dadkooda intuu isticmaalo uu xog khaldan ka soo saaro, uu aaladda TikTok u mariyo. Sababta ay leeyihiin uu u marinayana waxa weeye in ay leeyihiin waxa uu wax ka bedelayaa TikTok gudaha siday uga shaqeyso, systemka ama algorithmka TikTok ayuu wax ka bedelayaa ayay leeyihiin. Taasi waa midda. TikTok sidoo kale waxay cagaha la dulmartay, saan hadda ka hor idinku sheegay, aaladaha social media ah ee laga leeyahay wadamada reer galbeedka sida Facebook oo kale, oo waqtigii 2022-kii ama sanadkii hore ilaa iyo hadda uu ku socdo mar walba yani uu ku socdo dhaqaale, yani inuu Facebook hoos u dhacayo oo dhaqaale burbur uu ku socdo ayaynu odhan karnaa. Facebook yani heerkii uu joogay markii hore hoos ayuu uga dhacayaa. Sababta ugu weyn waxa ku keenayana waxa weeye dadkii badanka Facebook isticmaali jiray ayaa hadda wareegay aaladda TikTok. Haddaba waxaanu imaanaynaa, saaxiibayaal, midda u dambeysa oo ah maxaa xaqiiqa se maxaan xaqiiqa ahayn se maxaynu ognahay, inagoo isticmaalayna sida saxda xogta la helayo, kana fogaanayna waxalaalo wixii propaganda. Haddaba saaxiibayaal, midda ugu muhiimsan waxa weeye markaynu TikTok halkaa iska dhigno, waxa weeye sababta TikTok looga xidhayo wadamada reer galbeedku waa arrimo siyaasadaysan, inagoo aan cara ka reebeynin in sidoo kale TikTok xogta dadka yani dabagasho iyo waxyaabihii aynu soo tilmaanay. Waxaa hadda ka hor wadamada sida Maraykanka oo kale laga xayiray ama laga xanibay shirkadda la yidhaha Huawei telefoonadeeda iyo sidoo kale qalabada electronicska ay soo saarto, iyadoo lagu dhaleecaynayo markaas iyadana uun waxyaabo lamida waxyaabahan. Haddaba saaxiibayaal, midda ugu muhiimsan waxa weeye sababta TikTok looga xidhayo wadamadaasi waa arrimo siyaasadaysan iyo in wadamada laftarkoodu isdiidan yihiin, TikTokna ay tahay uun aalad midaas ku dhex jirta. Dhanka kale saaxiibayaal, waxa aan ka marnayn midaas waxa weeye in Chinaha ay ka jiraan shuruuc qallafsan, ayna suuragal tahay in Chinaha waxyaabaha la sheegaya ay suuragal tahay inuu samayn karo. Balse si ay midda uga fogaato, aaladda TikTok waxa ay iyadu u sheegtay wadamada reer galbeedka in xogta dadka ku nool wadamadaas ay ku kaydin doonto isla wadamadaas gudahooda kombiyuutaro iyo servero yaala. Isla taasna waa midda ay u sheegayso TikToki wadamadaas, ayna usoo bandhigtay hadda ka hor mar ay xanibaado isku dayeen inay saaraan iyo isla haddaba. Balse cidina ma oga inay wadamadaas aqbalayaan iyo inay saarayaan xanibaada TikTok, sababta waxaa suuragala in wadamadaasi ay aaladda TikTok aanay dooneynin in ay dul marto amaba inay ka sara marto ama inay la tartanto aaladaha social media ah ee laga leeyahay wadamada reer galbeedka, sababtoo ah TikTok waxay hadda xitaa yani ka isticmaalayaal badatay aalado badan oo social media ah oo laga leeyahay wadamada reer galbeedka oo sanawaad fara badan soo jiray. Ma raba inaan tilmaamo, balse waa la iska garan karayaa. Haddaba sababtaas ayaa ah iyaduna sababta ay aaladda TikTok macquulka u tahay inay u xidhayaan wadamadaas. Haddaba arrimaha ugu muhiimsan ee aaladan loo xayiraya waa sababo siyaasadaysan, balse waxaa suuragala in waxa TikTok sameynaysana ay qayb ka tahay, China wuxuu sameynayana ay qayb ka tahay, sida ay wadamadan u dhigayaanna aanay ahayn ee arrimaha ugu muhiimsan ay yihiin waxyaabo siyaasadaysan sida saxdaa marka loo eego. Oo wadanka Maraykanku in xogtiisa loo adeegsado oo dhibaata kaga timaado waxa uga fudud in aaladihiisa social media ah ee wadankiisa laga leeyahay dadkiisu isticmaalaan, xogtiisuna safe u ahaato. Sidoo kale in aaladaha social media ee wadankiisa laga leeyahay ay noqdaan kuwa ugu awooda badan ayaa uga fudud in aalad kale oo wadan kale laga leeyahay, gaar ahaan wadan siyaasadda ay isku hayaan oo ah wadamada ay ku tartamaan quwadda adduunka, in aaladuu leeyahay ay aaladihiisa Ka dulmarto. Marka dhankaad ka eegtaba waa sax, balse waxa xaqiiqada waxa weeye in TikTok xogta dadka daba gasho, sidoo kale in wadamadaas reer galbeedka ahina ay xogtaana walaac ka qabaan, isla aaladan korniinkeeda iyo aaladahooda inay ka dulmartana aanay rabin. Haddaba saaxiibyaal, intaas ayaa inta ugu muhiimsan. Aaladda TikTok miyaa laga xidhi doonaa wadamada reer galbeedka dhowaan? Ma ogin, balse waynu arki doonaa haddii laga xidho iyo haddii aan laga xidhinba. Haddaba inahaas ayaa ugu muhiimsanaa, saaxiibyaal, muuqaalkan intaan ugu talagalay inaan idinla wadaago. Waxaan rajeynaya ugu yaraa inay wax xun ka fahanteen xogaha aan idiin sheegay. Haddii jiraan wax idin fahmin amaba wax su-aala ka qabtaan, qaybta hoose ayaad inagula wadaagi kartaan. Haddaad muuqaalkan, saaxiibyaal, wuxuun idinka baxay informationkan idinkula wadaagay, like inoo saara say midaas inagu sheegto in muuqaalkan aad wax ka faa'iideen, muuqaalkan uu dad badan u gaadho. Haddaydan muuqaalka waxba ka faa'iideen, saaxiibyaal, uu waqtigeedii ka lumiyey, dislike gareeya muuqaalka. Asxaabta inagu cusub ee aan hadda ka hor yani nagu soo xidhmin, waxaan idinka codsan lahaa inaad muuqaalkeena, inaad yani kanaalka subscribe saartaan, pagekeenana aad soo follow garaysaan. Haddaba inta muuqaalkan ka xigaan ku kulmi doono, aniga idinkaba, saaxiibayaal, waxay idin rajeynaya khayr. Inta muuqaalkan ka xigaan ku kulmi doonana, wasalaamu calaykum.